Firdhiyow, haddii garaadkii guud ee Dhulbahantana ku diiday, suldaankii guud ee Warsangelina ku diiday, halkeed u socotaa? War yaa shir u qabanaysaa? Yaa la hadlaysaa? Yaa isku biiraya oo midoobaya? Shirka yuu quseeya? Miyaynan jirin faham iyo weliba aragti dheer? War aawo la taliyaashii Firdhiya? Odaga maa gacanta laga qabto? Marxaladii SSC erka isku shareertay, Firdhiyana sida magaciisa aad ka dheehan kartaan siyaasaddii oo dhan ayuu firdhiyey. Bal odayaashii dhaqanka SSC Khaatumo markii uu la kulmay, uu u yeertay, hadalladii uu kula hadlay hadallo mas-uuliyad quseeya xitaa ma aha. Firdhiyow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kugu soo shubay Laascaanood ka shaqayn mayso. Firdhiyow, dad wada dhashay dagaalka dhex abuur waa damaca Xasan Sheekh Maxamuud, mana shaqaynayso. Bal maanta waxaa ka taagan siyaasaddii SSC Khaatumo arag, meesha aad wax dhigtay arag, meel kastaba madaxa iyo majaraha ayaad isaga xirtay. War haddii fikir ka yimid meel kale looga dhaqmayo SSC Khaatumo, maxay wiilasha u dhinteen? Maxaa dagaalka loo galay? Waxay SSC ka dagaalantay fikrad Hargeysa ka timid in la keeno dhulka SSC Khaatumo. Dadka SSC waxay u dagaalameen maamul ay u madax bannaan yihiin, laakiin fikir Muqdisho aad ka keentay haddaad magaalada Laascaanood la timid, dadkii dhintay maxay u dhinteen? Waa su-aalaha u baahan bulshada in wax badan ay ka ogaadaan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Xaalka meesha uu marayo ayaan aad u iftiimi doonaa. Go-aanka suldaanka Warsangeli oo hadda cusub ayaan idinla wadaagi doonaa. Marba haddii garaadkii guud ee Dhulbahantana soo hadlay, suldaankii Warsangelina soo hadlay, wallaahi Firdhiya godkiisa biyo ugu galeen. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu taagan yahay ileen Xasan Sheikha macallin u ah, loo joojin maayo. Garaad ma aqaanuu yiri, garaad guud ee Dhulbahante, suldaanka Warsangelina ma aqaan. Warsangeli waxaa matala muqayilka aan u yeertay oo Sanaag igaga yimid. Bal Ilaaha idinkugu dhaariyey, sandaladii faca weyneed ee Warsangeli inuu Firdhiyo saan ula hadlo ama ula dhaqmo miyaysan ahayn dhaqankii Damujideed? Ilaan muddooyinkii uu Muqdisho ku maqnaa ninkii waxaa laga soo dhigay Damujidiid. Ilaan xisbiga Xasan Sheikhuuba ku biiro, Axmed Macalin Fiqi iyo Sanbaloolshe iyo Xasan Sheikh uu la mid noqday. Laakiin xaaladdu maanta meesha ay taagan tahay waqtigan aan kula hadlayo mid wanaagsan ma aha. Muhiimaddu waa in la fahmaa halka jihada iyo hawshuba ay naga xigto. Axmed Karaash waa hadaliyey, dhaqankii way hadleen, Dhulbahante waxgaradkoodii way hadleen, dhallinyaradoodii way hadleen, baraha bulshada meel kastaa laga qaylinayaa. Firdhiyow, stop, waa inta ay goori goor tahay. Hadduu xaalku faraha ka baxo, Dhulbahanta jihada aad u waddo jiha ay anfacayso guul ugu gaaraya ma ahane, ma habboon tahay inaad dhegaysato dadkaaga? Cali Xoosh waxba kugu soo kordhin maayo, waa nin aan dhulkiisii tegi karin. Cali Xoosh waxaa kaaga sharaf badan garaadkaaga guud iyo suldaanka Warsangeli ayaa kaaga sharaf badan. Intaad iyaga waqti geli lahayd, Cali Xoosh iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheikhaad waqti gelinaysaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube labaad, YouTube-yada ha isku qaldin. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Barnaamijyada aan baahiyo ayaad kala socon kartaa. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxa meel kale kama daawo karaysid. Marka labada YouTube kala ogow, YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan baa la yidhahdaa, YouTube-ka kalena Aftahan Production. Marka maadaama aynan shaqo isku lahayn, waa in aad kala saartaa. Markaad iga weyso channelka Aftahan Production, YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan baad iga helaysaa. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan markaad iga weyso, channelkaas YouTube-ka Aftahan Production ayaad iga helaysaa. Sidaa darteed labada YouTube waa mataano, sidaa darteed garba siman ayaa loo daadihiyaa. Isla anigoo Cabdullaahi Balwaana ayaa labada qayboodna ka xaqabtiraya. Kusoo biir YouTube-kan cusub Cabdullaahi Balwaan, waa shidi doonaa, waa update garayn doonaa YouTube-kan. Adiguna waxaan kaa codsanayaa in aad videoga like ii saarto, channelka aad subscribe saarato. Waa la duulinayaa, xaqa ayaa loo hiili doonaa. Soo dhawaada. Firdhiya godkiisa biyo ugu soo galeen. Garaadkii guud ee SSC Khaatumo waa maqasheen soo maaha? Garaad Jaamac Garaad Cali mowqifkiisii adkaa. Haddana waa suldaankii guud ee beesha Warsangeli, isaguna wuxuu caddeeyey go-aanka Warsangeli. Wuxuu yidhi cid nagu matalaysa shirka Laascaanood Firdhiyo uu rabo inuu ku qabto ma jirto.
Arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aana jirin.
Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah, talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas'uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa.
Firdhiyo, waxaan kaaga digayay waa tana. Suldaankii ma haysid, garaadka waa suldaankii Warsangeli, waa suldaankii guud ee Warsangeli ma haysid, garaadkii guud ee Dhulbahantana ma haysid. Yaa SSC madaxweyne u tahay marka? Yaa shir u qabanaysa? Yaa midoobaya? Siyaasiyiinta danleyda ah ee ku soo fashilmay Garowe oo ku soo fashilmay Muqdisho dadkaagay kaa saarayaan, ummadda aad madaxweynaha u tahay bay kaa saarayaan. Cali Xoosh wax uu kuu soo kordhi karo, waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, ma jirto. Waa nin aan tegi karin dhulkiisa. Maantana in uu ku dowladeeyo waa wax caqliga aan gelayn, deegaankaagana aan sharaf u ahayn. Fursadaa haysataa, Firdhiyow, ka joog, u tur dadkaaga. Xasan Sheekh waxaa kaaga sokaya suldaanka Warsangeli, Suldaan Saciid. Xasan Sheekh waxaa kaaga sokaya garaadka guud ee Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali. Adigoon dadkaas heshiis la ahayn, wax kuu soo kordhaya iyo natiijo laga filan karo shirkaas, Firdhiyow, ma jirto. Runta Ilaahay baan ugu jecel. Go'aanada Dhulbahante iyo Warsangeli waan aragnay. Shirkaas maxaa natiija laga sugaya? Maxaa ka soo bixi kara? Ilaan waa ujeednaayo, Dhulbahantana way hadleen, Warsangelina wuu hadlaye. Afarta lacagaha loo qaybiyey miyaa maanta dad dhan masiirkood mateli kara? Jawaabtu waa maya. Markay hadleen labada mas-uul, waxaa dhinac socday odayaal dhaqan oo Firdhiye isku dayay inay xalliyaan, la fariistaan Firdhiye, ka dhaadhiciyaan xaaladda deegaanka uu marayo iyo wacyiga ku habboon hadda. Laakiin halkii laga rabay inuu u dhaga nuglaado, wuxuu yidhi: "U joojin maayo, qofaan aqaana male, cid aan bareeg u qabanaya male, shirka waa qabanayaa, walaa Garaad Jaamac aanan aqoonin, walaa suldaanka Warsangeli baan aqoon." Sababtuu saas u leeyahay mataqaanaa? Xasan Sheekhaa teleefonka ku jira, wuxuu leeyahay: "Ka soco Firdhiya, ha u joojin Firdhiya, Imaaraada ka dambeeya sheekadan, Firdhiya Siciidaniyaa ka dambeeya." Waxyaabaha 16 jirka iyo gabdhaha loogu sheekeeya waay. Sida dhabta ah masiirka SSC Khaatumo, suldaankaasna dadkiisu u hadlay, garaadkana dadkiisu u hadlay. Doqonta waxay sheegaan wakti uma hayno. Badqabka maamulka SSC wadajirku ku xiran yahay. Laakiin Firdhiya waa diiday. Shir qasabaan qabanayaa, shirkaasi shir aan ahayn ma jiro.
Marka bal 12-ka bisha waagu markuu baryaan arki doonaa. Waa xilli saq dhexe saacadda Geeska Afrika, waqtiga barnaamijkan aad ka daawanayso channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan Firdhiye. Marka waxaan leenahay, bal berri subax shirka uu qabto, mirihii ka soo baxa meeshii lagu iibin lahaa ayaa la iska rabaa. Dhubuq dhubuqdu dhibaatay keentaa. Firdhiyo, mushaarna ma bixi kartid. Ciidankii SSC meesha aad dhigtaan ognahay, waa kuwa ceeb asturnaa. Ciidamadii dhammaa ee halganka iyo niyadda haye ayaa tiri 100-aan u baahanaa, 100-ka kale ha iska tagaano, 20-aan rabaa, inta kale ha baxaano, 10 askari baan doonayaa, inta kale waa fasax. Ciidamadii SSC meesha aad dhigtaan ognahay, maantana masiirkii SSC ayaad ku tumanaysaa. Aan aragno xaaladda shirkaasi iyo wixii kusoo kordha. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.